Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan akhyaarta ku xiran channelkeena Rigoore Media. Waa mar kale wararka kubadda cagta iyo wargeysada caalamka waxay ku qoreen iyo suuqa kala iibsiga update-ka ugu dambeeyey. Kooxda Chelsea ayaa lagu soo waramayaa inay qarka u saaran tahay inay burburiso qorshaha Arsenal ee suuqa kala iibsiga xagaaga, ayada oo ku dhow saxiixa xidiga kooxda Ajax ee Mohamed Kudus. Gunners ayaa horey xiiso ugu muujisay xidiga ka ciyaari kara boosas badan ee weerarka, ayada oo Mikel Arteta doonaya inuu ku xoojiyo kooxdiisa. Pochettino ayaa doonaya inuu dibdhis ku sameeyo kooxda Chelsea ka hor bilaabashada xil ciyaareedka cusub. Sida laga soo xigta wargeyska The Athletic, Chelsea ayaa waxaa la xidhiidh la sameysay kooxda Ajax si ay ula gaarto heshiis saxiixa xidiga reer Ghana. Si kastaba ha ahaatee, Chelsea ayaa weli wax dalab ah ka gudbin saxiixa xidiga, haddana waxa ay ku dhowdahay in heshiis shakhsi ah ee la gaadho. Kooxda Manchester City ayaa si aad ugu dhoweyd saxiixa xidiga difaaca oo u ciyaar kooxda RB Leipzig Josko Gvardiol, laakiin suxufiga ku takhasusay suuqa kala iibsiga Fabrizio Romano ayaa sabab u noqday inuu burburo heshiiska ay Manchester City ku doonaysa saxiixa xidiga, sida ay sheegayaan wararku. Romano ayaa toddobaadkii hore xaqiijiyay in kooxda RB Leipzig iyo Manchester City ay ka heshiiyeen saxiixa xidiga Josko Gvardiol, islamarkaana xidiga reer Croatia oo maraya qayb ka mid ah tijaabada caafimaadka ee kooxda Manchester City. Si kastaba ha ahaatee, RB Leipzig iyo Manchester City ayaa ka heshiiyey qiimaha xidiga, haatan waxa ay ku amreen in uu xidiga kooxdiisa u raaco isku diyaarinta xil ciyaareedka cusub ee ka hor intuusna bilaaban, ka hor intuusna ku biirin kooxda Manchester City. RB Leipzig ayaa isku dayeysa in si degdeg ah u dhamaystirtay heshiiska, islamarkaana si qarsoodi ah loo wado ilaa iyo dhamaystirka heshiiska, ayna kooxaha kale ee ogaana qiimaha ay ku iibinaysa difaaca, si aan loo qaaliyeynin difaaca ee ku bedeli lahaa Josko Gvardiol marka ay maqlaan qiimaha ay ku iibisay difaaca. Laakiin Fabrizio Romano ayaa ka fashalay heshiiska ay ku dhawaayeen, waxaana uu ka yaabiyey maamulka kooxda RB Leipzig. Sida laga soo xigtay wargeyska Sky Germany, RB Leipzig ayaa haatan ka baxaysa heshiiska ay Manchester City kula gaadhay xidiga, waxayna ay dalbanayaan lacago ka badan intii horey. Kooxda Manchester United ayaa toddobaadkii hore xaqiijisay in Bruno Fernandes oo noqday kabtanka koowaad, isaga oo mas'uuliyadda ka bedela Harry Maguire. Asigoo ka hadlaya go'aanka oo kaga xayuubiyay Harry Maguire kabtanka Manchester United, Erik ten Hag ayaa u sheegay saxaafadda: "Waxaa doortay Bruno Fernandes sababtoo ah waa dhiirigelin, asiga waa tusaale, mar walba wuxuu doonayaa inuu noqdo ciyaaryahanka ugu wanaagsan ee kubadda cagta. Had iyo jeer dadaalo badan ayuu muujiyaa oona soo bandhigaa xil ciyaareed aad u sareeya. Waa xidig oo dardargelinaya amba mas'uuliyad ee iska saaraya kooxda, islamarkaana si wanaagsan uu ciyaaraa. Sidoo kale wuxuu leeyahay xiriir wanaagsan ee bulshada, asiga waa fiican yahay fahamkiisa dhanka ciyaarta." Bruno ayaa xil ciyaareedkii hore ahaa kabtanka kooxda Man United marka oo Harry Maguire oo ciyaarta lasoo safan kooxda, laakiin xidiga reer Portugal ayaa haatan si rasmi ah loogu magacaabay kabtanka koowaad ee kooxda Man United xilli ciyaareedka dambe. Tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp ayaa ka farxiyay taageerayaasha Liverpool xili ee Reds suuqa ugu jirta xoojinta khadka dhexe. Reds ayaa lumisay xidigaha Jordan Henderson iyo Fabinho, kuwaasi oo ku dhow ku biirista horyaalka Sacuudiga, taas oo la macno lah in kooxda ay u baahan tahay xidigo khadka dhexe ah. Kooxda Liverpool ayaa ilaa iyo haatan lasoo saxiixatay xidigaha Alex Mcsteele iyo Dominic Zaza, kuwaas oo ay kusoo iibisay 95 malyan. "Waxaa jiri doona waxyaabo badan oo aan qaban doono," ayuu yiri Klopp. "Waxa aan leenahay, waxaan nahay Liverpool, suuqana weli uu furan yahay. Haddii ay 28 saacadood ka dhibnaa lahayd suuqa, dhibaato ayay ahaa lahayd. Waxaan samayn doonaa saxiixo, xidigo cusub ayaa imaan doona kooxda," ayuu raacsiiyey hadalkiisa Klopp. Mikel Arteta ayaa sheegay inuu ka shalaanin inuu seegay xidiga kooxda Man United Mason Mount ka hor kulankii saaxiibtinimada ee Arsenal ay caawa la ciyaari doonto kooxda Manchester United. Gunners ayaa ka mid ah kooxaha Premier League ee doonaya xidiga reer England kadib markii ay caddaatay inuu ka tagayo kooxda Chelsea. Arteta ayaa doonaya in xidigan uu ku xoojiyo khadka dhexe ee kooxdiisa, laakiin Mount ayaa doortay inuu ku biiro kooxda Manchester United. Tababaraha Arsenal Mikel Arteta ayaa la weydiiyey haddii uu ka shalaayay in uu seego xidiga Mount. "Aad ayaan ugu faraxsanahay ciyaartooyda aan la soo saxiixday iyo ciyaartooyda aan ku haysano kooxda," ayuu yiri Mikel Arteta markii laga weydiiyey go'aanka Mount ee ku biirista United.
Weeraryahanka kooxda Atletico Madrid Joao Felix ayaa doonaya inuu u saxiixo kooxda Barcelona xagaagan, sida laga soo xigtay khabiirka suuqa kala iibsiga ee Fabrizio Romano. Joao Felix ayaa rajeynaya inuu sii joogo Chelsea kadib markii amaah uu ku joogay Stamford Bridge xil ciyaareedkii hore, laakiin markii uu ku dhibaatooday inuu saameyn ku yeeshay kooxda Premier League ayaa dooratay inay heshiis joogto ah kula wareegin xidiga. Xidiga reer Portugal ayaa ku laabtay Atletico Madrid, laakiin waxaa la filayaa in qaab toos ah uga tago inta lagu guda jiro suuqa xagaaga. Manchester United, Newcastle, Aston Villa ayaa dhammaantooda doonaya aan loola xiriirinaya xidiga garabka ugu ciyaara ee kooxda Atletico Madrid, laakiin xidiga 23 jirka ayaa doonaya inuu ku biiro kooxda Barcelona. "Waxaan rabaa in aan aado Barcelona," ayuu yiri Felix. "Barcelona waa koox weyn, waxayna tahay riyadeyda tani iyo marka aan yaraay, waxaana rajadeyda koowaad ee suuqa xagaaga in aan aado. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadaradda naga mudan, halkan ayaana kusoo gabgabaynaynaa wararkeena maanta ee ku saabsanaa suuqa kale iibsiga iyo ciyaaryahanada iyo wax walba ee ka qoran saxaafadda iyo wargeysyada adduunka. Hadda channelkeena ka socod tahay, laakiin hoos saar subscribe, la wadaaga asxaabtaada adigoo dhehaysid share-ka, kuna salay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.